Asalaamu calaykum asxaabay muslimiinta meel waliba ay joogaan. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Sawirka aad arkaysaan waa cunug yar dhashay asagoo gacmaha ka xiran. Subxaana Allah, subxaan Allah. Cunugaa goortuu dhashay asagoo gacmaha ka xiran, isbitaalkii doctoorkii dhaliyay ee isku dayay inuu furo. Goortuu isku dayay inuu furo isbitaalka, doctoorka goortii loo geeyey, cunugii ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: waxaa soo socda Nebi Ciise ayaa soo deganaya, radia Allahu canhu. Marka subxaan Allah, cunugii markii isla markii wuu aamusay, qof suuxay oo kale, biyaa lagu fardhiyey wejigiisa, kadibna wuu hadlay. Wuxuu yidhi: fariintan idin soo gaarsiiyey risaalada ah u gudbiya jamiica muslimiinta oo idil, dunida ha lagu faafiyo. Qof alaala qofkii soo gaartana ha sii faafiyo, had qofkii yani faafin waayo waxaa u sugnaaday cudur xun ayaa ku dhacaayo. Faacuudu billaah, faacuudu billaah. Marka dhammaantiin muslimiinta meel walba joogta, tan waxay noo caddeynaysaa adduunkii inuu gebageba yahay. Subxaana watacaala qaatimada ha nagu toosiyo. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, inta dariiqada xun ku taagan kasoo laabta, kasoo laabta, kasoo laabta, ku cilmi qaata. Adduunka waa gabagabo, mucjisada way sii badanaysaa. Yaa Allah, ya Allah, ya Allah. Istikfaarta badsada, salaada toosista, heesaha iska yareeya. Yaa Allah, ya Allah, subxaana Allah. Dadka ku cilmi qaata Allah naga dhigo, Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Yaa muslimiin, adduunka waa gabagabo. War dariiqa Nabi Maxamed ha loo sugnaado, ha loo bato. Yaa rab alcaalamiin, subxaana Allah, khaaliq cunug yaroo gacmihiisa ka xiran haddana hadalkaa ku dhawaaqay. Ilaahay naxariistiisa weeye oo aan ku cilmi qaadanayno. Allah naxariis badanaa, Allah Ilaahay naxariis badanaa, yaa